Xooggaasi oo ah waddanka ninba mar buu xukumayaa. Hadday dimuqraadiyaddu shaqay weydo, markaygaan kursiga fadhiisanayaa oo waa markayga ayaa la odhanayaa. Wareegtaan isku xukumi doonnaa Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Kursiga ku-xigeenka la yidhaha, kursiga ku-xigeenka la yidhaha, waannu barannay wuxuu gooyo iyo wuxuu gudo. Ku-xigeenkaasi naga nasiya doorka. Gobolkuna waa isbeddel doon. Madaxweynaha isbeddel doonkaan la soconnaa. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad halkan noogu timaadaan oo aan, maxaan ku idhaahdaa, aad noo muujisaan dareenkiinna dhabta ah oo ah inaad waddanka la doonaysaan inuu barwaaqoobo, barwaaqadaasoo ku iman doonta doorasho xol iyo xaraara iyo isbeddel waddankan ku yimaada hoggaankiisa sare, ururradiisa iyo xisbiyadiisa qaranka dhammaantiinba. Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa inuu isbeddelkaa inooga dhigo ku ree Awdal ay kaalinta weyn ka qaadato, ayna helaan xisbi ka mida xisbiyada qaranka ee, maxaanku idhaahdaa, ah kaasi oo ah Barwaaqo, ururka Barwaaqa inuu noqdo xisbi qaran. Laynoogama baran, sidii Abubakar Xaamud Jibriil sheegay, inaynu damaca siyaasadda iyo fagaarayaasha raggu ku loolamayaan ay ree Awdal si toosa ugu badheedhaan, laakiin waa loo badheedhayaa haddeed. Haddii xilliyadii hore la waaban jiray, lama waabsanayo. Haddii dimuqraadiyad lagu waayana, xoog baa lagu kala qaadanayaa, xoog. Xooggaasi oo ah waddanka ninba mar buu xukumayaa. Hadday dimuqraadiyaddu shaqay weydo, markaygaan kursiga fadhiisanayaa oo waa markayga ayaa la odhanayaa. Wareegtaan isku xukumi doonnaa Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Farriintaasi ma aha farriin anugu aan idhi, waa farriin ay yidhaahdeen daayarta ree Awdal, waa farriin ay yidhaahdeen dadka gobollada galbeedku, waa farriin ay yidhaahdeen dadka aan, maxaanku idhaahdaaye, weli la leeyahay annaga uunbaa talinayna, annaga uunbaa xisbiyo qarana, annaga uunbaa kuraasta waaweyn haysanayna. Waxaasi way soo dhammaatay haddeed. Ku talagala raggii isballaadhiyow, ku talagala, isdhuuba haddeed, kuraasta sii banneeya, ka sii kaca haddeed. Waa la soo jeestay, waana la imanayaa. Waxaana hawshaasi ka dhabayn doona dadka i hor jooga ee kumayaalka ah oo markay bixiyaan codkooga ayaad arki doontaan inay sidaa yihiin iyo inay si kale yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Kursiga ku-xigeenka la yidhaha, kursiga ku-xigeenka la yidhaha, waannu barannay wuxuu gooyo iyo wuxuu gudo. Ku-xigeenkaasi naga nasiya doorka. Waxaa ku-xigeenka la yidhaha nala soo arka. Annagu in badan baannu aragnay, ku-xigeen dambe qaadi kari mayno. Culayskiisa si aad u aragtaan, culayskiisa si aad u aragtaan, naga nasiya oo beelaha kale aan ku-xigeenka aannu doorkaa ku wareejinaynaaye, annagu ka koowaad baan doonaynaa doorkaa. Sidaas weeye farriinta dhallinyaradu, sow sidaa ma aha? Farriintaad ii dhiibteen sow sidaa ma aha? Aniguna waan gudbiyey, sow sidaa ma aha? Sidaasay noo ahaanaysaa. Ururkaasaa loo guntanayaa, isagaa matalaha dhabta ee gobolka Awdala, Barwaaqa ah, matalaha dhabta ee gobolka Awdal. Ha ka khaldamina hawshaa. Layna siri maayo. Maxaa tidhaahday? Maxaa tidhi? Lagu siri maayo. Waa sidaa, sidaad sheegteen weeyi, laysma sirayo. Codku waa Barwaaqo. Waxaan ku idhaahdaa, gobolkuna waa isbeddel doon. Madaxweynaha isbeddel doonkaan la soconnaa. Maxaan ku dhahaa, ururkeennuna waa Barwaaqo. Sidaasay noo ahaan doontaa. Waad mahadsan tihiin.
Calaamadayada iyo meesha la codaynayaa waxa weeye, astaantayaduna ay tahay waxa weeye 10-ka urur xabadda koowaad baan kaga qorannahay. Wixii barwaaqay gacanta kor ha u taagaan. Waa number one-ka. Ma taagteen? Ma taagteen? Kow ma tahay? Taasaan dooranaynaa. Waddankana lamber 1 bay ka noqonaysaa. Madaxweynaha kaa ka dambeeyaana barwaaquu noqon doonaa waddanka idam Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin.